Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kula wacan wanaagsan daawadayaal, halkani warbaahinta City. Ciid wanaagsan meel walbaa joogtaan. Maanta waxaan u soo ciid tagnay xaafadda Horseed oo ka mid ah xaafadaha degmada Tani Jowhar. Ciiddaani ciiddii hore wax badan ayay kaga duwan tahay. Horseed oo lagu bartay meel loo soo doonto liifdaxa iyo sidoo kale goobta ciyaarta ay carruurta ay ku ciyaaraan, balse ciiddani way ay ku duwan tahay, waxaan oolin wax la yidhaahdo liifdoox. Balse barnaamijkeena oo aan salaamo ugu talagalnay inaan carruurta ugula qaybsano. Soo dhowow, magacaaga?
Muscab Suudi.
Muscab Suudiya, halkee degan tahay?
Magaalada Jowhar.
Xaafadda?
Gaar ahaan Xalane.
Haye, maanta yaa salaamaysaa?
Maanta waxaan salaamayaa habartay, dhammaan ilmaha saaxiibyaalkey dhammaan iyo ciide.
Haye, yaa kale salaamaysaa oo hilmaamaysaa isdhehaysaa waa salaamayaa?
Abtiyaalkey, adeeryaalkey, aayaalkey, eediyaalkey, abjooyaalkey, oodayaalkey ayaan salaamayaa. Maanta waa iideyna, waa farxad iyo aan ku iideysanoona iidan iideedana Ilaahay gaarsiiyo.
Mahadsantahay. Joor. Haye, yaa salaamaysaa maanta?
Ya.
Yaa salaamaysaa? Hooyo.
Hooyo.
Haye, yaa kale?
Iyo aabbo.
Maxaad leedahay?
Ya.
Maxaad leedahay hooyaa?
Xaamid Maxamed Cabdulaahi Xuseen.
Ciid wanaagsanaa leedahay. Mahadsan tahay.
Nafiso.
Nafiso, maxaa lagu daraa?
Saalax.
Nafiso Saalax, yaa salaamaysaa?
Aabbe iyo hortey.
Yaa kaloo salaamaya?
Hooyo.
Haye.
Iyo walaashay.
Yaa walaasha magaceed?
Nasro.
Haye, yaa kaloo salaamaya? Ma jiraa qofaa ilmaamaysa? Mahadsan tahay, waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Haye, adan ku xigtaa?
Magacayga waa Ridwaan Cabaas Axmed Nuur. Waxaan ku dhashtay magaalada Jowhar. Waxaan nahay ciid wanaagsan bulshada Soomaaliyeed dhan, ciid wanaagsan ayaa dhahaa.
Haye, yaa salaamaysaa?
Dhammaan hooyo aabo iyo salaama, dhammaan iyo hooyo aabo iyo adduunka dhan intii muslim waa salaamaya.
Haye, ciidan iyo ciidii hore maxay kala
Ciidan ciid wanaagsan waa.
Waad mahadsan tahay, maalin wanaagsan.
Insha Allah.
Haye, soo dhowo, magacaaga?
Magacay waa Cusmaan Cabdulaahi Abko.
Haye Cusmaan, yaa salaamaysaa?
Waxaa salaamayaa adeerayaashay, abtiyaashay, aabe iyo hooyaday.
Haye, yaa kaloo salaamaysaa tijasa ciidan oo ilaweysaa?
Ciidan waa ku faraxsannahay, alxamdulilah, bash iyo barwaaqo inuu Ilaah nagu gaarsiiyo.
Ciidan iyo ciidihii hore ee bal maxay kala duwanay teena qurux badan?
Maya, ciidan ciideeda kale Ilaah na gaarsiiyo, maasha Allah, ku faraxsannahay.
Saabiriin, maxaa lagu daraa?
Saabri Cabdalle.
Saabiriin, yaa salaamaysaa?
Hooyaday iyo aabbahay.
Yaa kaloo salaamaysaa?
Walaalahey.
Yaa kaloo salaamaysaa? Ciidan ka waran bal.
Ciid wanaagsan.
Wanaagsan wacan ku leeyahay. Jirtaa? Ciid wanaagsan.
Ciid la mid eh.
Magacaada?
Amran Mahad.
Amran, ciidan yaa salaamaysaa?
Hooyadee.
Haye.
Aabahee, walaalahee iyo ummaddan wanaagsan.
Haye, yaa galab maanta ciid si qaas u salaamaysaa?
Aabahee dibadda jiro.
Maxaad leedahay? Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, aabo.
Waxaan filayaa aabba inuu ku daawan doono. Ciid wanaagsan oo ku leeyahay sidoo kale. Soo dhowow, magacaaga adoo ku bilaabayo iyo dadka aad salaamayso.
Magacayga waxaa Munasar Ibraahim Xuseen.
Yaa salaamaysaa, Munasar?
Hooyo iyo aabo iyo walaalayaashee iyo abtiyaashee iyo ayeerayaashee ayaa salaamaya. Ciidna wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Ay ciidan bal ka waran, xawle iyo buskud sidee loo cunay?
Yah.
Xawle iyo buskud sidee loo cunay?
Bas iyo barwaaqo.
Waa mahadsan tahay.
Ciise Maxamuud waa ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Magacayga waxaan halkan ka salaamaya hooyaday Fartuun Muuse Maxamed iyo aabbahay Ciise Maxamuud Rooble.
Iyo awootadii Faadimo Maxamed Cumar iyo adeerkay Miine Macali Cumar ayaan ka salaamaya.
Haye. Halkan halkee baad ugu soo ciid tagtay xaafadda Horseed?
Xaafadda Horseed waxaa gaar ahaan Faanool ayaa ugu soo ciid tagay meesha.
Faanola ka soo ciid tagtay, halkan imaatay. Bal ka waran dareenkaaga markaad halkan imaanaysay hadda siduu yahay?
Waa farxad iyo bashbash iyo barwaaqo waa
Mahadsantahay, ciid wanaagsan oo wanaagsan.
Kulla caam wa antum bikhayr.
Abshi Xasan.
Abshir Xasan, yaa salaamaysaa?
Yaa.
Yaa salaamay?
Asaama hooytay.
Yaa kale?
Aabey.
Yaa kale?
Aayey.
Yaa kale?
Eedey.
Yaa kale?
Abtiyaashay.
Yaa kaloo salaamaysaa?
Yaa.
Yaa kaloo salaamay?
Ummadda tamaan.
Waa mahadsantahay, ciid wanaagsan aan ku leeyahay.
Ciidan ciid wanaagsan.
Haye, kaale. Soo dhawo, magacaada?
Magacaygu waa Zakariya Maxamed Cabdulle.
Zakariya Maxamed Cabdulle. Haye, soo dhawo Zakariya, ciidkan ka waran?
Ciidan waxaan arkaa si aad u wanaagsan oo ay ka imaaday bishii loo yaqaanay bishii soonfur, bishan la soo dhaafay ahayd bisha soonka.
Haye, ciidan yaa salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa dadkayga idil.
Haye, yaa isleedahay hebel hebel aan salaama? Ma jira dad aad saas kala qadqadaysa dadkaaga oo idil?
Waa jiraan. Waxaan salaamayaa hooyaday oo magaceedu yahay Xaliima Sheekh Cali. Markaas oo ay inta joogeen oo xaafadda ay jirto.
Haye.
Haddana waxaan salaamayaa aabbahayga oo magaciisu yahay Maxamed Cabdulle.
Haye.
Markaas uu yaqaanay sidii oo loo yaqaanay qorituurka.
Haye, yaa kale?
Intaas ayaan salaamaya.
Waa mahadsantahay, ciid wanaagsan aan ku leeyahay. Soo dhawo, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Magacaygu waa Khaalid Cabdulaahi.
Khaalid, ciidan ka waran?
Ciidan aad waa aad u fiican tahay, waa maalin farxadeed.
Haye, yaa salaamaysaa?
Waxaan salaaminahay sida dadka Soomaaliyeed, waxaan dhihi lahaa ciid wanaagsan.
Haye, yaa si khaas u salaamaysaa? Hooyo, aabbo?
Hooyo, aabbo iyo walaalo ayaan salaamayaa.
Haye, yaa kale oo isdhehaysaa waa hilmaamaysaa oo la dhahayo Maxamed wuu hilmaamay u salaamay?
Dadkee Soomaaliya ayaa salaamaya.
Waa mahadsantahay, ciid wanaagsan aan ku leeyahay. Magacaaga?
Cabdixakiin Xaaji Maxamed.
Cabdixakiin, yaa salaamaysaa?
Hooyo macaan.
Haye, yaa kaloo salaamaysaa?
Iyo muslimiinteena kaloo sileeyo iskan.
Haye.
Oo dadku leeyahay.
Yaa si khaas u salaamaysaa?
Hooyo macaan iyo aab macaan.
Hooyo macaan, aabba. Ciid wanaagsan aan ku leeyahay.
Ciid lamid ah.
Haye, kaale adina. Soo dhawo, magacaaga?
Cabdi Xaaji Maxamed.
Cabdi Xaaji Maxamed, yaa salaamaysaa?
Hooyo.
Yaa kale?
Aabbe.
Haye, yaa kale?
Iyo waalidiin yaalkeyna.
Haye, yaa si khaas u salaamaysaa ciidan?
Aab iyo hooyo.
Waa mahadsantahay, ciid wanaagsan aan ku leeyahay. Haye, soo dhawow adi, magacaaga?
Cabdicasiis Maxamed Cali.
Cabdicasiis Maxamed Xaaji, yaa salaamaysaa?
Waxaa hooyaday iyo aabbahay.
Haye, yaa kaloo salaamaysaa?
Iyo muslimiinteena.
Haye, maanta waa ciidaysanaysaa?
Haa.
Hadda halkee u socotaa?
Horseed.
Horseeda ku soo ciidaysaa?
Haa.
Yaad u tegaysaa?
Yaa.
Yaa u tegay?
Adeerkay.
Adeerka.
Haa.
Ciid wanaagsan aan ku leenahay.
Ciid wanaagsan. Magacayga waa Cabdi Cabdulaahi Yuusuf Xasan.
Haye, Cabdi Cabdulaahi Yuusuf Xasan, yaa salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabbey iyo aayaday.
Haye, yaad kula salaamaysaa oo isdheesaa waa ilmaamaysaa maanta?
Cid aan ilmaamayo ma jirto iyo ummadda Soomaaliya.
Waa mahadsantahay, ciid wanaagsan aan ku leenahay.
Ciid wanaagsan.
Soo dhowow, magacaaga?
Ridwaan Ismaan ayaa la. Waxaan salaamayaa dadkoo dhan oo muslimka ayaa salaamaya, ayaa bartay iyo aabbahay ayaa salaamayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waa mahadsan tahay. Waxaan filayaa salaantaas mid lamid aawada inay kuu soo marsii doonaan. Haye, soo dhowow, magacaaga?
Wallaahi waan dhawaay saaxiib. Magacayna waa Maxamed Saciid Xasan.
Haye Maxamed, yaa salaamaysaa maanta ciidda?
Wallaahi waxaan salaamayaa muslimiinta oo dhan meel walba ay joogaan.
Yaa si qaas ugu salaamaysaa muslimiinta oo dhan?
Muslimiinta dhammaan meel walba ay ku nool yihiin.
Si qaas yaa ugu salaamaysaa oo dhehaysaa hebel hebel?
Waalidkii ciddeyda ayaan salaamayaa. Siba horta hooyaday ayaan salaamaya inta.
Waad mahadsan tahay. Waxaan filayaa hooyo islaanta aalmada inay hawada kuu soo marsii doonto. Markaana dad ma salaamaysid? Haye, imaw. Weli waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijkeeni salaamaha ciidda aan ugu talagalnay caruurta ku nool iyo dhallinyarada degmada Tani Jowhar, khaasatan xaafadda Horseed, annagoo isku dayi doonno inaan gaarno xaafadaha oo idil ee degmada Tani Jowhar. Soo dhowow, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Sayidumani.
Haye, magacaaga maa Sayidumani?
Haa.
Hooyadaa waan kula baxday. Haye, hore u gudubal, yaa salaamaysaa?
Yaa.
Yaa salaamaysaa?
Dadka muslimiinta eh.
Haye, yaa si qaas salaamaysaa?
Yaa.
Yaa si qaas salaamaysaa?
Hooyaday, aabbe.
Waa mahadsan tahay, waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan.
Wacnu wacan.
Adaa mahadsan tahay. Kaal yiriise, kaal abi, hooy salaam. Soo dhawo, magacaada?
Marya Xaaji Maxamed.
Haye, Marya Xaaji Maxamed, yaa salaamaysaa?
Hooyo iyo aabbo.
Haye, yaa kaloo salaamaysaa?
Iyo muslimiinta iyo walaalaheeya.
Haye, waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid lamid ah.
Haye, Horseeda u socotaa?
Haa.
Oo soo ciidaysane, ciid wanaagsan.
Cabdinaasir Maxamed Isaaq.
Cabdisalaam, yaa salaamaysaa maanta?
Hooy, aabe.
Yaa kaloo salaamaysaa?
Dhammaan muslimiinta, waalidiinta.
Ciid wanaagsan aan ku leeyahay.
Wanaagsan waa.
Nagala caada maxaa noo siko.
Ilaahay kasoo degayaa.
Soo
Dhow, magacaaga?
Hodan Cumar Maxamed.
Hodan Cumar Maxamed, yaa salaamaysaa?
Bulshada inta joogto.
Yaa kaloo salaamaysaa? Hooyo,
Hooyo, aabbo.
Haye, waa ciidaysanaysaa maanta?
Haa.
Halkee kasoo ciidaysatay? Xaafadee ka imaatay?
Saddexaad.
Saddexaadaa ka imaatay. Maxaad leedahay ummadda Soomaaliyeed? Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Mahadsan tahay. Meeqa ay dhantaa? Oya, macalinka sidoos ii sheeg, ii dhib alma. Guud ahaan barnaamijkaad kala socotaan warbaahinta City ee salaamaha ciidda aan ugu talagalnay carruurta Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmada Tani Jowhar, ee ka soo bilowday xaafadda Horseed kuna soo dhammaaday xaafadda Hanti Wadaagga, khaasatan suuqa caanaha. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Zakariya Cusmaan Cabdi Zaki Soomaaliya. Dhanka kaamiradu waa Mahad Aarki, farsamadu waa Shaashaa iyo Guux. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiis xiga, ciid wanaagsan.